Waxay ahayd in maanta lagu kulmo Muqdisho, balse taasi ma aysan dhicin. Madaxda maamul goboleedyada ayaa qaadacay shirka uu madaxweynaha iclaamiyey 8-dii Sebtembar. Shirkaasi waxaa looga hadli lahaa amniga, siyaasad loo dhan yahay iyo dhaqaalaha, sida lagu xusay war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweyne Farmaajo. Golaha iskaashiga maamul goboleedyada oo warmurtiyeed soo saaray ayaa shuruudo ku xiray shirkaas, waxayna sheegeen in ammaanka Muqdisho uusan saamaxaynin kulanka iyo in dhexdhexaadiyaal la helo. Laakiin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa arrintaasi diiday.
Waxaanan soo dhoweynayn in la yidhaahdo magaala madaxda dalka laguma shiri karo oo amni ma aha. Ma garanayno cidda loogu danaynayo, laakiin waxaan rabaa inaan xasuusiyo cid walba oo ay ka suurtoodo inay sidaa tiraahdo inay tahay astaantii qaranka. Sidoo kale waxaanan soo dhoweynayn in la yidhaahdo daraf saddexaad oo ajnabi ah hana soo dhex galo.
Kulankii madaxweynayaasha maamul goboleedyada ay ku yeesheen Kismaayo ayay ku sheegeen in ay joojiyeen wada shaqayntii ay la lahaayeen dowladda federaalk ee Soomaaliya, oo ay ku eedeeyeen inay ku fashilantay fulinta heshiisyo horey loo wada saxiixday. Kulan uu maanta baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya magaalada Muqdisho uu ku yeeshay waxaa si adag loogaga dooday xaaladda amniga ee magaalada iyo sida dowladda ay u wajahdo. Muqdishose waxaa horey ugu shiri jiray madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada. Maxay tahay sababta aan hadda loogu kulmi karin?
Dabcan Xamar inta ka jiri jirtay waa hadda waa ka jirtaa, oo wax dheeriya hadda oo dee amni soo kordhayna oo wanaagsana ma jiro, xumaan oo hoos u dhacana ma jiro. Laakiin ayagu waxay u jeedaan, yani shakhsi ahaan waxay u jeedaan, sida caadiga waxay u jeedaan siyaasaddan heshiis lagu ahayn. Haddii siyaasadda heshiis lagu yahay, goob dagaal waa lagu wada hadli karaa, laakiin haddii aan siyaasadda heshiis lagu ahayn, Makal Mukarama Kacbada dhexdeeda laguma hadli karo. Marka waxaa muhiimka waxaa waaye waa in siyaasadda heshiis lagu yahay.
Laakiin khilaafyada noocan ah waa ay soo noqnoqdeen, waxayna soo jiitamayeen tan iyo dowladihii ka horeeyey middan. Haddaba maxay tahay sababta looga gudbi la'yahay?
Xal waxaa noqon kara marka u horeysa Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Soomaaliya markii loo dhiibayo oo xilkeeda loo dhiibayo, siyaasadda Soomaaliya waday ku socotay, waddadii inuu ku soo laabto oo waddadii uu maro. Siyaasadda haddii laga shaqeeyana isqabad waa dhacaa, inay noqoto waxa la dhaho win win approach, inuu asaguna guulaysto, nimanka madaxweyne goboleedyadana ay guulaystaan oo la wada guulaysto.
Aqalka sare ee Soomaaliya ayaa guddi u saaray xalinta khilaafkan, waxayna ku kala maqan yihiin maamul goboleedyada, balse dowladda federaalk ee Soomaaliya waxba kama aysan dhihin weli waanwaantan uu furay aqalka sare. Axmed Xaaji Xasan, BBC, Muqdisho.